Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Sanadkii 2014, daraasaad ay sameeyeen khubaro ciidan oo Soomaali ah ayaa lagu ogaaday in dhaliisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu weyn tahay tababarada kala duwan ay kusoo kala qaadan jireen waddamo kala duwan sida Uganda, Burundi, Kenya iyo Itoobiya, taasoo dhalisay inay isku hab dagaaleed aysan u tababarneen. Isla sanadkaas ay dowladdii jirtay go'aan ku gaartay in xoogga la saaray in dalka gudihiisa xerooyin tababar laga dhiso, waxaana la bilaabay dib u dhiska xerada Jasiira. Waxaa la joojiyey in tababar loogu diray ciidamada dalalka dibadda ah, isla markaana waxaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ay heshiis la gashay dowladaha Imaaraadka iyo Turkiga, heshiisyadaas oo loogu gol lahaa in Soomaaliya loo dhiso xerooyin casri ah oo gudaha dalka si tababaro midaysan loogu siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Miraheedii waa la arkay, khaasatan midda Turkisom. Nasiib daro tii Generaal Gordon ee Imaaraadka, iyadoo si fiican u wada tababarkii ayaa amar ay bixisay dowladda Qatar Imaaraadka laga wareejiyey siyaasad awgeed. Sida aad ka warqabtaan, Turkiga waxay tababar gaar ah u dirtaa kuwa iyadu tababarto. Marka maxaa keenay in Eritrea iyo Itoobiya loo diro? Maxaa tababarka loogu siin waaya xerada Turkisom, iyadoo la wada ogyahay in laba xero oo casri ah ay dalka ku yaalaan? Maxay tahay ujeedka fog oo Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay in ciidan loogu soo tababaro dalka Eritrea? Waxaa shaki badan laga qabaa in uu Farmaajo qorsheynayo in uu dalka mar kale dib ugu celiyo dagaalo sokeeye. Farmaajo waxaa tan iyo markii uu xukunka la wareegay lagu arkay qaab keligii talisnimo ah, isagoo isku dayaya inuu caburiyo shacabka si ay baqdin u gasho, isla markaana dagaal kula jiro dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka fikirka duwan. Waxaa lagu wadaa in Farmaajo uu ku dhawaaqo muddo kororsi bisha Maars ee sanadka soo socota ee 2020, taasoo dalka u horseedi doonta in mar kale uu galo dagaalo sokeeye. Dhanka kale, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xalay gurigiisa ku qabtay shir looga hadlaya xaaladda amni ee magaalada Dhuusamareeb, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay rasaas ku fureen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Fiidnimadii xalay ayaa waxaa ka dhashay xiisado hor leh oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa waxaa kulankii xalay ku weheliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa, taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir Saadaq John, xildhibaan Xuseen Iidow, senator Dhegdheer, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhowr xildhibaan oo ka tirsan labada gole. Shirka ayaa looga arrinsaday sidii laga yeeli lahaa xaaladda ka dhalatay kadib markii ciidamada Ahlu Sunna ay xalay la wareegeen dhammaan garoonka diyaaradaha, xarunta doorashada iyo madaxtooyada Dhuusamareeb. Ra'iisul Wasaare Kheyre ayaa amar ku bixiyey in lasoo xiro Sheekh Shaakir, waxaana loo xirsaaray Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Qooje. Waxaa faraha ka baxay xaaladda amni ee Dhuusamareeb. Waxaa shacabka magaalada oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in magaalada ay ka jirta cabsi fara badan oo laga qabo in uu dagaal ka dhaco magaalada maalmaha soo socda. Ciidanka dowladda ay geysay magaalada ayaa bilaabay inay hubkooda iibiyaan, sida ay dad goobjoogyaala u sheegeen shabakadda Sirta Media. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu si kulul u eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Muuse Diiriye ayaa waxa uu sheegay in dalal badan xilligaani ay hub siinayaan Soomaaliya, isla markaana arrintaasi ay dhibaato badan keeni karto. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in waddamada xilligan hubka siiya Soomaaliya ay khatar amni ka abuurayaan siyaasadda Geeska Afrika. Waxa uuna xusay dalalka hubka ku taageera Soomaaliya in ay ka mid yihiin Turkiga iyo Eritrea. Waxa uu wasiirka sida oo kale beesha caalamka ka codsaday in aanay deynta laga cafinin dowladda Soomaaliya si aanay u helin dhaqaale ay ku burburiso maamul goboleedyada Soomaaliya ayna ku khasta siyaasadda Geeska Afrika. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in ay baaqatay ciyaartii fiinaalka degmooyinka gobolka Banaadir ee dhexmari lahayd degmooyinka Dharkeeley iyo Waaberi. Ciyaarta oo xalay ka dhici lahayd garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdilcasiis, lana filayay inuu kasoo qayb galo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa baaqatay kadib markii ay tagtay korontada garoonka, taasoo keentay inuu garoonka noqdo mid mugdi ah muddo ku dhow hal saac. Korontada markii ay dib usoo noqotay ayaa lagu dhawaaqay inay ciyaarta baaqatay, maadaama uu Ra'iisul Wasaare Kheyre ku cudur daartay inuu imaado. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababtay u baaqatay maadaama ay korontada dib usoo noqotay. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga baqay in korontada tegitaankeeda ay ku dhex jiri karto farsamo la doonaya in garoonka laga sameeyo falal amni daraa, taasoo ay fulinayso ururka Al-Shabaab. Warar kale ayaa sheegaya in ciyaartu u baaqatay wasiir Khadiijo oo xilli dambe la sheegay in lagu casuumay oo ay diiday inay kasoo qayb gasho, ra'iisul wasaarahana ugu baaqday inuusan tegin maadaama ay tahay wasiirka ciyaaraha. Telefishinada ayaa lagu amray inay isaga tagaan garoonka, waxaana codbaahiyaasha laga sheegay inay ciyaarta baaqatay, inkastoo aan la sheegin sababta. Kulankan ayaa maalin dhaweed loo baajiyey Ra'iisul Wasaare Kheyre dartiisa oo safar ugu baxay dalka Maraykanka, isagoo amray inuu isaga soo xiri doono tartanka. Lama sheegin wakhtiga la ciyaari doono, waana markii labaad ay baaqato ciyaarta.
Weli halka aad nagala socotaan waa shabakadda Sirta Media. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa goor dhow rasaasiyey madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali. Sheekh Shaakir ayaa xilliga la rasaasiyey ku sugnaa afaafka hore ee madaxtooyada Galmudug ee Inji oo uu haatan ku shaqeeyo. Xarunta Inji ayaa waxaa degan hoggaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca, qaar ka mid ah saraakiishii Ahlu Sunna, guddigii doorashada ee Galmudug ee uu magacaabay Sheekh Shaakir iyo xubno kale oo siyaasad ahaan taabacsan Ahlu Sunna. Shaakir ayaa xilliga la rasaaseynayay waxa uu taagnaa goob bannaanka ka ah xarunta uu ku shaqeeyay ee Inji, halkaas uu ka socday dhismaha difaac ay galaan ciidamada ilaalinaya xarunta uu degan yahay ee Inji. Ilaa ay hadda lama oga khasaaraha ka dhashay rasaasta ay caawa ciidamada dowladda ku fureen madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir. Welina ma jirta labada dhinac cid ka hadasha arrintaasi, waxaana heegan buuxa la geliyey dhammaan ciidamada ka amar qaata hoggaanka sare ee Ahlu Sunna, kuwaas oo ku kala sugan magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaana caawa aad u kacsan xaaladda magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Ahlu Sunna ay ciidamo aad u xooggan ku daabulayso xarunta Enji iyo dowladda hoose ee magaalada. Xaalad kacsanaana ayaa waxaa caawa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, wixii ka dambeeyey markii rasaasta lagu furay xere Enji oo ka mid ah meelaha uu magaalada ka degan yahay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in ay weerarka geysteen xilli uu halkaasi ku sugnaa Sheekh Maxamed Shaakir, isla markaana uu ka badbaaday. Madaxda Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa aad uga carooday tallaabada lagu rasaaseeyey xere Enji. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa waxaa caawa si weyn loogu arkayaa waddooyinka magaalada Dhuusamareeb, iyagoona u diyaarsan in ay ka hortagaan weerar kale oo lagu soo qaado xerada Enji. Goor sii horeysay xoogaga Ahlu Sunna ayaa si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta xarunta degmada Dhuusamareeb, xilli lagu waday in ciidamada dowladda ay si rasmi ah ula wareegaan amniga xarunta degmada. Ciidamada Ahlu Sunna oo aad u fara badan ayaa waxaa lagu arkayaa gudaha iyo dibadda ee xarunta degmada Dhuusamareeb, waxayna kaga hormareen ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Ahlu Sunna ay ku amreen inay isaga baxaan ciidan yar oo ka tirsan kuwa Galmudug oo horey u qaabilsanaa ilaalinta amniga ee xarunta degmada Dhuusamareeb. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan xarunta Shiirkole ayaa waxaa laga dheehan karaa in ay feejignaan badan muujinayaan, waxayna xirteen waddooyinka soo gala xaruntaasi. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkayaa waddooyinka ku gadaaman xarunta. Maxamed Xaashi Jimcaale oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ayaa yidhi xaaladda magaalada Dhuusamareeb caawa aad ayay u kacsan tahay. Goobaha ganacsiga waa la xiray, meelihii ay dadka isugu imaan jireen iyana way habanayaan. Runtii markaan kuu sheego, magaalada waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed. Maxamed Xaashi ayaa yidhi ciidamada Ahlu Sunna ayaa aad loogu arkayaa magaalada. Xerada Enji ayaa waxaa goordhow soo gaaray ciidan fara badan oo ka tirsan ciidamada jugta culus loo yaqaano. Waa ciidamadii la dagaalamay ururka Al-Shabaab kana xuriyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud. Waxa uu intaa ku daray, waxaan maqalnay in gurmad culus uu Ahlu Sunna ugu soo socdo magaalada Guriceel. Saacadaha soo socda ayaana la filayaa in ay soo gaaraan magaalada. Xaaladda Dhuusamareeb waa sidaasi caawa. Nabadoon Cabdi Guure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee reer Galmudug ayaa sheegay in caawa la argagax geliyey dadweynaha ku nool magaalada Dhuusamareeb, isla markaana ay ka xun yihiin in qalqal la geliyey amnigii magaalada. Shacabka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb iyo waxgaradka aad bay uga xun yihiin falkan ay ku kaceen ciidamada dowladda. Haddana meesha kama marna doorkii dhaqanka, waxaana socdo waanwaan lagu doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Odayaasha dhaqanka way la xiriireen labada dhinacba, amniga in la wada ilaaliyo ayaana muhiim ah, ayuu yidhi Nabadoon Cabdi Guure. Nabadoon Guure ayaa yidhi shacabka Dhuusamareeb oo amni u bartay ayaa caawa wajahaya xaalad cabsi ah. Hal qof oo shacab ah kuma arkaysid waddooyinka, dadka guryaha ayay ku wada xaroodeen. Wararka ayaa sheegaya in madaxda Ahlu Sunna ay dalbanayaan in gacanta lagu soo dhigo kuwii ka dambeeyey rasaasta lagu weeraray xere Enji oo ah midda ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada Ahlu Sunna. Mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo madaxda Ahlu Sunna ayaan si rasmi ah uga hadlin xaaladda cakiran ee caawa ku soo korortay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.